Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sanadkii 1986dii gudaha dalka Ukraine ka dhacday musiibo loo bixiyey musiibadii Chernobyl, taas oo ahayd qarax ka dhacay gudaha xarun lagu bacrimiyo uraniumta, islamarkaana lagu waday in laga soo saaro nuclear. Waxay sababtay dhacdadani in magaaladii iyo deegaanadii u dhowaa xarunta qaraxa ka dhacay laga haajiro. Musiibadani dad badan ayay galaafatay, kuwa kalena si dirqi ah ayay kaga badbaadeen. Tom ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ka badbaaday musiibadan, isagoona xilligaas da'diisa ahayd 5 sano jir. Musiibadani Tom waxay ku dhiirigelisay inuu aasaaso shirkad ka shaqeysa ka faa'iidaysiga qashinka iyo dib ugu soo saaridiisa waxyaabo bulshada anfacaya. Tom Szaky ayaa ku dhashay magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary sanadkii 1982dii. Waxay ahaayeen labadiisa waalid shaqaale caafimaad oo ka howlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Budapest. Laakiin qoyska ayaa go'aansaday sanad kadib dhacdadii Chernobyl in ay u haajiraan dalka Canada, halkaas oo ku barbaaray Tom. Tom ayaa ka qalin jebiyey mid ka mid ah dugsiyada sare ee dalka Canada, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Princeton ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka mid noqday ardayda kulliyadda dhaqaalaha. Laakiin wuxuu sanadkii 2001dii go'aansaday in uu ka haro jaamacadda, islamarkaana abuuro shirkad qashinka aruurisa, isagoo kaashanaya saaxiibkiis John Bayer. Wuxuuna shirkadiisa cusub magac uga dhigay TerraCycle. Shaqada shirkadani way ka duwan tahay shaqada shirkadaha ka shaqeeya qashin aruurinta, oo shirkadaha qashinka intay aruuriyaan ayay geeyaan aag ka baxsan magaalooyinka, halkaas ay ku gubaan, taas oo ka qayb qaadata wasakhoobidda hawada iyo sii kululaanshaha cimilada adduunka. Tom ayaa iibsaday sanadkii 2002dii mashiin uu ikhtiraacay Harry Wendell, kaa oo u fududeeyay Tom inuu si sahlan kaga faa'iidaysto qashinka. Jaamacadda Princeton waxay u noqotay Tom isha qashinka ugu badan oo ka helo. Tom ayaa maalgelin ka helay qaar ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadii, asigoona diiday lacag 1 milyan ahayd oo maalgelin ah kana timid mid ka mid ah ragga maalgashada mashruucyada yaryar ee soo koraya. Tom ayaa qashin ka soo dhex saaray maaddo dareere ah, taas oo u helay suuq, islamarkaana ka helay macaash badan. Sidoo kale wuxuu ruqsad ka helay shirkadaha soo saara sharaabka sida Coca-Cola iyo Pepsi si uu u isticmaalo agabkooda qashin ahaanta laysaga fogeeyey, isagoo dhanka kalena qasri laga haajir ka dhigtay xarun uu ku tababaro shaqaalihiisa iyo bakhaar uu ku kaydsado waxyaabaha uu ka farsameeyay qashinka. Tom ayaa sanadkii 2007dii qashinka ka farsameeyey boorsooyin ka samaysan balastiig ama caagad, laakiin isla sanadkaasi waxaa ka tegay saaxiibkiisii John Bayer, kaa oo ku biiray shirkad kale. Tom ayaa sanadkii 2009kii usoo gudubtay shirkadiisa dalalka Yurub, waxayna xarumo ka furatay Faransa, Germany, Holland, Spain iyo Norway. Tom ayaa ka shaqeeyey ilaalinta deegaanka, asigoona dhan kale ka helay shaqadaani adag faa'iido badan. Sanadkii 2012kii shirkadda waxay soo aruurisay bacaha nacnaca ee la iska tuuray, caagadaha sharaabka ka dhammaadeen iyo gumidka sagaarka, ayadoona dib ugu farsamaysay boorsada ciyaalka iskuulka buugaagta ku qaataan iyo tuumbooyinka biyaha fadhiya. Waxaana ka iibsan kartaa wax soo saarka shirkadda dukaamada waaweyn iyo suuqa online-ka. Sidoo kale waxay shirkadda qashinka ka farsamaysay maaddo beeraha lagu bacrimiyo. Tom ayaa ka qayb gala kulanada ganacsi sida fooramyada caalamiga ah ee la isku dhaafsado afkaarta ganacsi. Hadda Tom wuxuu ka mid yahay ragga ugu caansan ganacsatada adduunka.